Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Soo noqod wanaagsan insha Allah. Hadii la waxaan ku duubnaa cashirkeena qaybtii sideedaad. Qaybta sideedaad waxaan ka hadli doonaa sida loo sameeyo shahaadooyinka ama certificate wax loo yaqaano insha Allah. Intayna certificate markaa gelin, waxaan kaa codsanaa inaad nagu soo biirto ama subscribe noo tiraaha insha Allah hadii la ka dhigo. Sidoo kalena aad nala socoto casharada hore soo daawata hadday ku dhaafeen, haddii kalena aad nala socotana soo dhaweynayna. Waxaan tegi doonaa qaybta Photoshopkeena, soo kicin doonaa Photoshopkeena. Hadda waa kan. Markaa shahaadada insha Allah samayn doona waxaan ka dhigi doonaa laba qaybood. Qayb waxaan samayn doonaa shahaadooyinkan iyagoo taagan samayn doonaa, qaarna iyagoo jiifkan ka dhigi doonaa. Marka laba qaybood shahaada baynu samayn doonaa, part one iyo part two insha Allah. Waxaan odhan doonaa create new. Daaqadan create new horeynu soo aragnay dhowr jeer. Waxaan tegi doonaa warqadeena A4. A4 marka saa soo doorto, marka waxaan naqaanay A4 wax ka bedelno, laakiin hadda waxba ka bedeli mayno. Marka laakiin waxaan ka bedelna keliya waxa weeye A4 inuu jiifno oo inaan maxay iyadoo jiiftaha inoo timaado. Sidoo kale create baynu odhan doonaa insha Allah. Wax kale ka bedel waxaan odhan doonaa, cafwan, intayna create odhan, halkan waxaan ka dhigi doonaa maxay solutionkan 72 baan ka dhigi doonaa. Waxaan odhan doonaa create. Create marka saa u sameynada warqadeennii way jiiftaa. Dad maanta warqadeena tijaabiso horena ugu soo qaadan xashkaas. Waxaan odhan doontaa maxay image, then image rotation, then maxay 90 degree clockwise. Macnaha hadda warqadeennii waa la taagay. Haddii kale waxaa leeyahay maxay sideeda hore igu soo celi, 80 19 clockwise baan leeyahay. Marka hadda anigu jiifkaasaan insha Allah daabici doonaa ama jiifkaasaan design garan doonaa wax loo yaqaano shahaadadeena insha Allah. Okay, saan shahaadada markaa daabacna, waxaan tegi doonaa qaybta rectangle kan tegi doonaa. Rectangle markaa tago, halkaan iman doonaa. Markaa wax soo furi doonaa ama ku samayn doonaa waxa loo yaqaano stroke. Macnaha stroke waa maxay? Waa frame weeye, frame baan ujeedaa. Click baan siinaya halkaas. Saa marka click soo siiyo, waxaan leeyahay colorkan isaga iga xidh. Stroke baan tegi doonaa, waxa loo yaqaano qaybta frameka. Frameka markaa midabkii baad ka dhigaysaa. Tusaale kan inta badan midabkan buluuga ay xasaas ka isticmaali kartaa, haddii kalena dee midabkan baa isticmaali kartaa. Duuqa markaa optionkaaga iskale ama adaa maxay ikhtiyaar u leh. Okay, hadda waxaan isticmaali doonaa maxay midabkan caadiga iska isticmaali doonaa. Waxaa leenahay strokegana markaa yaro kordhi oo yaro color ku diraysa intaas kale maxay inaaf nagu filan. Waxaan tegi doonaa qaybta halkan buluugan tegi doonaa. Stroke laftigiisa haddaan copy garaysan karaa, haddii kalena maxay mid labaad ba soo qaadanaya. Kaa labaad soo qaata markaa waxaan ku furi doonaa isaga maxay xagga wejiga hore ama banaankan ku furi doonaa. Banaanka taa markaan ugu furo ama xagga dambe, stroke hadda colorka uga xidhan yahay. Stroke waan bedelaya isaga, waxaan ka dhigi doonaa maxay blue. Macnaha blue ayaan ka dhigi doonaa. Blue taa markaan ugu dhigo, stroke ma kordhinaya. Marka stroke maxay hala yara kordhiyo waayo strokega maxay inaas kulan ka dhigaya intaas ugu filan. Intaa markaan ka dhigo, hadda waa aragtaa midabkayga kale hoose waa la qariyey. Midabkayga kale u baahnay maxay inuu sarreeyo. Waxaa leeyahay midabkayga kale ay muuqdo. Okay baan leeyahay. Markaas strokegayga midabka noocaas ayaynu samaysan. Marka stroke laftigiisa waxaynu u baahnay maxay inaynu soo yaro durkino. Control T baan oran doonaa insha Allah. Waxaan oran doonaa markaa maxay soo yaro dhaweey soo uga soo baxo xaggaas. Halkan oo kale waxaa leeyahay maxay ka soo dhaweey, xaggan oo kalena maxay ka soo dhaweey. Okay baan leeyahay. Marka waayahay, control T aan dhaho, xaggan kusoo yaro dabcay, kasoo baxay. Okay baan leeyahay. Intaa markaan soo sameeyo ama intaan soo qabto, waxaynu u baahanay inaan soo qaadano stroke kale. Waxaan leeyahay maxay rectangle soo qaad, stroke kalena isna kanan keeni doonaa insha Allah. Isagana waxaan oran doonaa maxay inaas kale dhaaf kusoo furo, inaas kale samee. Waayahay, stroke hadda wuxuu xidhan yahay, midabka buluugana waan ka bedeli doonaa, kan aan ka dhigi doonaa. Kan markaan ka dhigo, waxaan leeyahay maxay yara yare stroke weyn uma baahni, in yar baynu yarayn doonaa insha Allah. Waayo, stroke markaan u yareeyo, maanta waxaan bedeli doonaa designkiisa. Macnaa marka hore garidaas u ahaa, hadda waxaan ka dhigi doonaa maxay dhibcahaas oo kale aan ka dhigi doonaa insha Allah. Okay baan leeyahay. Xaggana waxaan leeyahay maxay okay. Hadda aragti marka waayahay, intaan markaan soo dhameyno, waxaan iman doonaa halkan. Madax soo qaadan doonaa shapekan ellipse toolka wax loo yaqaano. Waxaa leeyahay ellipse toolkeenan intaan iska soo leekaysiin ama inahan oo kale baan ka dhigi insha Allah. Waayahay, midabka markaa stroke waan ka xidhayaa. Midabka waan samayn doonaa bluegaas. Okay baan leenahay. Xaggana okay. Midabka bluegaan soo qaadi doonaa, giftinkaasaan gelin doonaa. Marka giftinkaasaan gelin doonaa, then waxaan leeyahay maxay ka hooseeyo waxaa meesha yaala ka hoose markaa noqdo. Waayo, control J baan leeyahay. Xaggana soo dhigi doonaa sidaas oo kale.
Control J baan leeyahay haddana xaggana keen. Macnaha afartaa gebkan baan gelin doonaa ama afartaa shay soo gelin doonaa. Control J isagana dhe, xaggana soo gelin insha Allah. Okay, afartay daaqood ama afartay wajaadood bahe hadda waa soo geliyay. Marka waxaan u baahanay shapekan maxay in iska shape yaro dee basic ka dhigano ama shape yaro basic ama shahaado yaro iska basic aan sameyna insha Allah, si hadhow talo qaar ka badan oo taa kasii qurux badan maxay aynu samaysano ama qaar intaa kasii qurux badan maxay aynu arki karno insha Allah. Okay, waxaan iman doonaa rectangle-kiina haddana. Waxaan odhan doonaa maxay isla shape-kii oo kale soo qaad, ellipse toolkii. Ellipse tool soo qaado, waxaan odhan doonaa insha Allah hadii la kala colorka ka xidh, stroke baan samayn doonaa. Markaas stroke dhibcaha waan ku bedeli doonaa, waxaan ka dhigi doonaa maxay liidka caadiga baan ka dhigi doonaa. Okay baan leeyahay dhinacana. Okay, waayahay, Control T baan leeyahay, saan yar balaariyo in yar bes. Dhinaca leeyahay kaa geli isaga. Macnaha shapekeeni goobada aynu samaysanay ha u noqdo maxay madaxa. Okay, waxaa leeyahay Control J soo dhe, saan soo copy gareeyo, soo jiid. Marka kana intaa sidaas ile ku samee. Control J dhe, isagana soo jiid, kana saas ile maxay isna madaxa u geli. Control J dhe haddana, isagana soo jiid, kana sidaas ile isagana dhig. Waxaan filayaa inay la socotaan baan filaya. Okay, intaan markaan soo sameyno ama intaan soo dhamayno, oran doonaa maxay madaxa yara geli. Waayo dhammaantood markaa madaxaynu wada gelin doonaa insha Allah. Intaa idinku waqti siiyo isku daya, anigu waxaa laga yaabaa inaan ka yara gargaarsiiyo si aan waqti inoogu badan inooga qaadan ama waqti badan maxay inooga lumin. Waayahay, waxaan tegi doonaa textigan. Textigan way saa soo qaadan, waxaan qori doonaa shahaadada ciddii bixisay magaceeda. Saan ka xasila maxay Future Academy, maxay Future Academy tusaale. Magaca waan yareynaya in yar, maxay intaasaan maxay igu filan. Okay baan leeyahay. Marka text haddaan leeyahay maxay diploma, shahaadana maxay waa diploma. Markaas midabkan ka bedeli doonaa, midabka waxaan ka dhigi doonaa insha Allah bluegaas. Okay baan leeyahay. Inaan maxay ay soo dhigi doonaa markan maxay keeni doonaa. Waayahay, marka fartan oo kale waan iska yara bedelayaa diplomadan baana fartan oo kale ka dhigo. Okay, diploma. Intaan markaan soo qoro, halkan oo kale iman doonaa insha Allah, text kalaan soo qaadan doonaa. Waxaa leeyahay maxay certificate master or maxay masters. This certificate aan this ka horeysiin. Intaan markaan soo qorno, waxaa leenahay maxay farta aynu bedelno insha Allah. Farta markaynu bedelno, midabkan aynu bedelno oo midab ka dhigno. Inta farta aynu yara yarayn doonaa insha Allah. Waayo, sidoo kale waxaan tegi doonaa propertieska. Farta hoose iska yara jirtaa, baana fartan aan yara kala saaro. Okay, markaan markaa imaayo ina xalay maxay. Okay baan leeyahay, kaas ka dhigi doonaa. Intaan markaan soo dhameeyo ama intaan soo qoro, waxaa ku xigta maxay magaciida ardayga. Ardayga shahaadan qaatay magaciisa baan dhigi doonaa insha Allah. Ardayga shahaada qaatay magaciisa baan dhignaa. Kan Control J oran doonaa, textgan hoos baan soo dhigi doonaa. Markaas waxaa le double click sii, dhinaca qortaan maxay Maxamed, tusaalahan kale tiraha Mawlid Xasan, ama dee ku qor loo yaqaanay Maxamed Xasan Jaamac. Intaa marka qorno, markaa farta ardayga waan soo bedelnaa. Markaan tegi doonaa textiga, farta ardayga waa filaya inaad aragteen. Ardayda wax lagu qoraa faraha noocaas kale lagu qoraa. Fartan kale iska isticmaalayna. Hadii marka ardayga fartiisa yara weyne qoraal magaciisa.
Ka buluuga ha ahaato. Okay baan leeyahay. Ka buluuga iyada iska ahaato. Intaa markaa soo qoro. Mar labaadka halkan hoosaan iman doonaa, Control T baan odhan doonaa insha Allah. Hoos baan soo dejin doonaa, double click baan siinayaa. Midabka waxaan odhan doonaa maxay? Madow iga dhig. Fartana sidoo kale maxay? Iga bedel. Fartanaas ka soo qaadan doonaa insha Allah, taas kala isticmaal doonaa. Waayo, fartan waxaan u baahnay maxay? Inaan yaro yareeyo. Halkan waxaan ku qoraya maxay? Dee wax loo yaqaano graduationki, macnaa ardayga inuu dhamaystay course-kan, isla markaana maxay? Graduate yahay baan qori doonaa. Intaa marka qor waxaan leeyahay maxay? This student, macnaha dee fariin waxaan sheegaya, faahfaahinta baan sheegaya. Complete ama completed, this student completed maxay? His graduation, his graduation ama graduate of maxay? ICT diploma waayahay in 2024 maxay? 2025, 2025. Markaa hoos soo deg. Then he took maxay? All the courses, all the courses. Waxaan qoray fariintii, macnaha faahfaahintii ICT diploma. Hoos soo deji. Waayahay, waxa weeye faahfaahintii ardayga. Markaas farta waxaa tiraa maxay? In yar ku yaro dar. Properties tegi doonaa si aanu yaro kala saarno. Okay, fartan yara yarayno. Intaasna maxay? Waa fariinta ardayga, macnaha ardaygani inuu dee dhamaystay wax loo yaqaano abaalmarintiisa. Fartana bedeli doonaa insha Allah. Waxaan ka dhigi doonaa maxay? Midabkaas noqoto. Waxaas marka waa iska qurqurxin weeyaan, adigu dee intaada yara qurqurxin doona insha Allah. Halkan oo kale maxay? Fariinta ardayga ama ardayga xogtiisii. Halkan dambe tegi doonaa insha Allah. Marka u dambeysa, marka u dambeysa waxaan tegi doonaa maxay? Shaambadii iyo waxyaabahaas loogu talagalay. Waxaan dooran doonaa maxay? Place link baan oran doonaa. Place link markaan idhaahdo, tan baas ka soo qaado, halkan iman doonaa. Marka yaro background ba waa tabaarka sama filaya. Waxaan tegi doonaa maxay? Loo yaqaano magic eraser toolkit. Waa maxay? Background kore inaga saaro. Waayahay, markaad Control T baan leeyahay saan u yareeyo, hoos baan soo dhigi doonaa. Maxay yar halkaasaan dhigi doonaa. Sidoo kale waxaan leeyahay maxay? File baan oran doonaa, Control T baan leeyahay. Loogada meesha waad soo qaadi kartaa, kale kale waad keeni kartaa. Loogada markaa yana background bay wadataa. Waxaan leenahay maxay? Inay yarayno u baahan. Haddii kale xaggan waa soo dhigi kartaa. Tusaale kale kanaad xagga dhigi kartaa. Loo yaqaan loogada maxay? Halkaad keeni kartaa. Bas maxaa ku kala duwan. Control J baan leeyahay, tan kobiyeynaya ina waxaan leeyahay maxay? Halka geeyo. Loogada waxaan leeyahay Control T dhe si aan u yara weyneysiiyo. Future Academy Burco weeyaan. Ana fahmaysaa ma filaya. Si markaad u fahantaan xaggan waa inaan dee Burco ka raaciya. Burco afarta waa inaan yara yareeyaa. Dadka qaar baa dii kala fahmayn moogta. Okay baan leeyahay. Marka tanna waa loogadii. Waayahay, waxaan tegi doonaa halkan rectangle-kaygan, shape baan soo qaadan doonaa insha Allah. Shape-kayga marka waxaan leeyahay maxay? Inaas kale ka dhigi doonaa. Waayo, midabkiisa madowga ha ahaado. Waxaan leeyahay hoos soo yara deji. Sidoo kale Control J dhe copy. Waxaa tiraa maxay? Xaggan soo qaadsan. Okay, intaa markaan soo dhameeyo waxaan ku qoraya maxay? Waxa loo yaqaano signature, macnaha saxiixii ardayga iyo saxiixii maxay? Cidda meeshan ka mas-uulka. Waxaan soo qaadan doonaa text, halkan samayn doonaa. Waxaa markaa farta yaree.
Fartana bedel laftigeeda, aadna waan yareynaya. Waxaa leeyahay maxay? College president signature, college president signature. Sida farta madow ka dhigaya, madow baan farta ka dhigaya marka. Halkaasna horta maxay qofka seexiyo weyn oo fahmaysa ma filaya. Okay baan leeyahay. Isagana halkaasoo kale halkan aan dara maxay? Student signature, macnaha saxiixa ardayga halkan. Okay, then I have soo arkaysaa. Markaad sidoo kale dee taariikhdoo kale waan qori karnaa, macnaha taariikhda ardayga meesha ka baxay oo kale waan samayn karnaa, shahaada la bixiyey halkan oo inaa ku muujinaa kana ku insha Allah. Ilaahay ka dhigo cashirkeena intaas ku egyahay. Sidoo kale waxaan ka codsanaa haddii nagu soo biiro, nagu soo biirto. Haddii aad nagu soo biirto inaad mahadsan tahay, inaad badan naga faa'iiday baan rajeynaya insha Allah.